Dowlad deegaanku waa inay u qoondayso dhaqaale jabhadda ONLF. Dowlad deegaanka maanta dhisanna halgankoodii baa lagu helay, halgankana meeshiinii ka sii wadaan leenahay, rag iyo dumarba, oo xurmadeed halgamayaashii SYL oo kale la siiyo halgamayaashii ONLF, ama ha noolaadeen ama ha dhinteen, sida wasiirada, wasiir ku-xigeennada, taliya ciidanada, gubarnatoorayaasha iyo degmooyinka. Qoondo waa in laga siiyaa halgamayaasha ONLF. Waxaan sii raacinayaa rabaa, ONLF way soo halgantay, wakhti dheer bay soo martay, dagaal badan bay soo gashay, dhimashiyo dhaawac badan bay soo gashay, xabsi bay soo gashay. Inta halgankaa la soo warayey wixii ku dhintay Allaha u naxariisto. Waana ammaanaynaa, ayagoo ah dad uun aakharahan ammaanta halka uga diraynaa. Waxa nool ah waxaan u jeedinaynaa hambalyo iyo ammaan, halgankana meeshiinnii ka sii wadaan leenahay, rag iyo dumarba. Waxaad haysaan dhaba fiican, ha ka daalina. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan raacsado dowlad deegaanka Soomaalida ee ay dhashay ONLF iyo halgamayaashii ka soo horreeyey oo Ogaadeen ka soo jeeda oo magacyada kala duwan lahaa. ONLF waa laga horreeyey, anigu ma yari, halgamayaal badan oo magacyo badan lahaa ka sii horreeyey, laakiin isku ujeedday ahaayeen. Dowlad deegaanka maanta dhisanna halgankoodii baa lagu helay, la raacshay dagaalkii 7 7 oo Maxamed Siyaad hogaaminayay baa lagu helay. Haddaan marka anigoo aragtidayda iyo xaqsoorkayga, waxaan qabaa dowlad deegaanka saddex qodob madaxdiisu inay sameeyaan. Waa qabaa midda koowaad, in la xurmeeyo oo xurmadeed halgamayaashii SYL oo kale la siiyo halgamayaashii ONLF, ama ha noolaadeen ama ha dhinteen. Waa qodob. Qodobka labaad oo kula talinayo dowlad deegaanka madaxdiisa waxaa weeye, anigu dowlad deegaankan ka soo jeedaa hadlahaya, abbahay baan ka soo jeeda, hadda ciddanadii degan tahay, weligay baana ahaa, iyadaana ku dhashay. Marti kamaahi dowlad deegaanka inaan tala ka dhiibo iyo inaan ku noolaado midna. Waxaan raacinayaa oo qodobka labaad ah, dowlad deegaanku waa inay u qoondayso dhaqaale jabhadda ONLF sanadlaha miisaaniyadda in loo qorsheeyo dhaqaalo ku filan oy ku shaqeeyaan siyaasad iyo halgan iyo arrimahooda, maxaa yeelay guusha la maalahayay wax ku leeyihiin. Qodobka labaad kaasaan qabaa. Taasna waxaan u jeedinayaa madaxda dowlad deegaanka ee madaxweynuhu ugu horeeyo iyo inta ka hooseysa. Qodobka saddexaad oo kale oo dowlad deegaanka madaxdiisa aan leeyahay waa inay wax ka siiyaan kuna abaalmariyaan madaxtinimada dowlad deegaanka, sida wasiirada, wasiir ku-xigeennada, taliya ciidanada, gubarnatoorayaasha iyo degmooyinka. Qoondo waa in laga siiyaa halgamayaasha ONLF, sababtoo ah waa halgankoodii waxa meesha lagu fadhiyaa. Intaas madaxda dowlad deegaankaan u jeedinayaa, waana ka codsanaynaa inay tixgeliyaan saddexdaa qodob. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Yeridii naloo yeedhayna waxaan u aragnaa in nala sharfay, in nala soo lugooyey uma aragno, inaan wax ku leenahaan u aragnaa. Waa mahadsantihiin.